Beri hooyo ma aragtaa? Waxaysan ka imaanin.
Maya, Horta Waxaas ma jiraan.
Ani mar walba berina waa ka imaanin.
Teeda kale, gabadhan ayaana oo dafdafla u sheeg gabadhaas waxbay usoo qaban, waxbay u kala jikadaas u Bedelkii dhibkaas aan imaan ahaa ayaana la hadal gabadhan, gabadheeda jikada ha u gasho, xirta ha usoo karayso.
Ayaa noo joogta, ayaa noo joogta.
Anigana qof waa yeelaa, ma kici karo maanta dhan, iskama daba laablaami karo. Hadda saana u qarqaraya, jilbaha dhan qabow iga dhex socdaa, ma fahamtid?
Oo iyadu maxay qabanaysaa laftirkeeda? May jikada gasho?
Waaba walaaci qofkii.
Ma ilmaha ma gacmaha ay ku sidaa markaa iyadu?
Alla xaasisan. Waa maxay arxan daradu?
Gacmaha lagu sidaa. Hooyo, hooyooyinka waa xasuusta ayagoo uur leh, caloosha intaa la dhanta bay jikada geli jireen ilmaha halka dhabar saaran.
War waa maxay Waa hore laga soo tag, hadda update aa la noqdo, dadku update ay noqdeen.
Haye, maxaa kugu dhac maanta? Saas le adi problem u raadisa, adi maxaa ka fikiri?
Jamaa ma timide?
Maxaa ka fikiraysaa?
Ma naba timide?
Problemka maba kaa dhamaadaba.
Shaqada horta ma ka timide? Shitaanka iska naaro, waxaa iska dayo.
Haye.
Shaqada ma ka timide? Bal xagga soo istaago.
Shaqada waan ka imide.
Ha.
Maxaa jira haddana? Waa duumale wadaa, waa ku aqaana mogtani. Markaa sidan ku arka qaabkan aad tahay, waxlay wadaa, waxlay soo socda.
Maya.
Haye.
Jamaayo, duumo horta Maya, shalay waad igala hadashay.
Hooyadaa baan aadi rabaa, hay dhihin.
Hadalkaagana horta meel aan u dhaafayo male. Ninkayga inaan maqlo oon adeecana diintaaba i faraysa.
Haye.
Hooyadiina uma socdo.
Maxaa jira haddana?
Laakiin jamaayo, waa ogahay kolley wax xumaana ama nacayba aad noo u qabtid gabadhayda ama reerkayga aad u qabtid male, laakiin wax xumunka kala badbaadi baad is leedahay.
Fiiri. Fiiri, stage ha iisoo laalaabin sheekade. Waxaad ka damacsantahay oo saxda eh oo aad u socotid ii sheeg. Muxuu yahay waxaad u socotid?
Jamaa, maanta gabadhayda ii timide.
Macnaha waxbaa u socotaa. Yaa?
Gabadhayda isoo booqatay.
Yaa?
Gabadhayda isoo booqato ii timid.
Gabadhaasay kusoo boqona, ani adiga waa ka wada hadalnay. Amarkeyga miyay kusoo mar ay kusoo boqoto miyaad ii sheegi ani?
Waar balse Maya, gabadhayda way imaan kartaa, ma kuma imaan kartaa leedahay?
Amarka anaa iskale.
Maya, sug. Gabadhaada nacam markii hore ma soo wareejin kartid baan isku ogey, soo ma?
May kuuma diidni.
Laakiin ma inay soo egta
Laakiin amarka soo ani ma lahayn. Maxaad ii dhigooda caaji?
Jamaa, waad qaldan tahay, ka waran walaalo macaano.
Gabadheedaan soo wadanay. Gabadheeda ay soo booqanayso.
Maya, hadda horta ma soo wadan, amarkaagana ma dhaafin.
Ma joogto.
Gabadhayda guriga hooyada bay horta la joogtaa kowdhe.
Haye.
Laakiin maanta anay soo eegtaan kowdhe.
Maanta aday kusoo Kow.
Anay ii timaaday. Oo way soo booqatay.
Haye.
Ayeedeedna way sarkeen koley. Waa ayeedeeda iyadna dhiblaan ayay u eh hooyadaay.
Haye.
Anigana waan is aragnay, laakiin jama waxaa ila qurux badnayd ana gurigayga inuu dumana ma rabo, gabadhaydana waa rabaa. Adigana waxaad ka cabsanaysaa gabadha yar maaha, xumaanaad u qabtid maaha, ninkaasaa ku daba soconay, ninkaasaa kaa daba iman baad is leedahay. Jama, please.
Hadda gabadhi ma imaatay?
waa Naag weyn oo qaangaara.
Hadda gabadhi ma imaatay?
Gabadhayda way isoo booqato, way ii timid, laakiin inay noqoto ma raba, inaan joojiyaan rabaa. Adigana waxaan kaa codsanayaa inay ila joogto gabadhaydu, hooyaan ahay jama. Ninkaana waxaan kaa ballan qaadayaa jama inuu lacala hadduu u baahdo- Maya jama, ballan waxaan kaa qaadayaa ninkaas lacala hadduu u baahdo ilmahaas gabadhiisa hadduu u baahdo taleefon wadato
Gabadhana gabadhana usha iiga dhigtaan la yaabanaani. U baahda maxay tahay? Wuu u baahnaanayaabe.
Maya, ina u tagtay soo booqato.
Midaan kuu sheegaa, haddaa rabtid gabadha inay joogto dhib mala, anu uma diidni, joog. Laakiin qaabkaad isku xalin lahayd ninkan isku arki lahayn baan ani rabaa.
Aniga isaga inaan saarnaba ma rabaa.
Taas bas.
Hadday mar gabadheedii Sacdiya ii timid dee aniga ninka isma arkayno, mana kulmayno.
Yiinis
Gabadhayda
Shaqaalaha u dir, kaxay dheh gabadha hoos u wada taga dheh.
War waa Naag weyn gabadheedu, maasha Allah. Gabadheedu waa 15 jir, hadda sanadkii 16aad bay gelaysaa hadduu Ilaahay yidhaa Sacdiyo.
Malaag 16 jiriyaa ka hadlaysaa.
Gabadheedu waa naag weyn jama.
Dhib ma laha, alaa taal waa ku ogaani, anaa wadaay gabadheeda. Ninkii baa imaada, aabeeda imaada, anaa u geenaayo.
5 sannadood baan is arag mooyaane, iyadoo dee aqli ciyaal dawal meerad si fiicanna marka hore waan usoo koriyey, laakiin 5 sannadood banan gabadhayda il iyo arag isi saaran.
taqaanaa. Nin baa saa ku gala de, ninka inaa iska qabatay ahayd. Anima animaad ii sheegin.
Maya, ninku waa nin xun, alxamdulilah jama, adaan kugu adaan nin fiicana.
Alaa taxaal alaa taxaal Dhib ma laha, gabadhaa kula joogto, laakiin ninkaasaa ku xalin lahayd, ku xali bes, ninkaa iga xali bes.
Maya, waa ballan Waa ballan, waan xalinayaa.
Waa intaas bes.
Gurigeena miyaa mase waa guri kale? Yaa ahayd adigana?
Ya?
Yaa ahayd?
Habboon gabadheeda.
Haa, gabadhii la sheegay adi miyaa, habaryar?
Haa.
Habboon gabadheeda.
Haa.
Maasha Allah, ii waran.
Maasha Allah.
Magacaa muxuu ahay?
Sacdiyo.
Sacdiyo, barasho wanaagsan. Anna ayaana la yidhahaa, habar macaan.
Wanaagsan.
Maasha Allah, gabadha la sheegay oo aragtideeda u dharareene waa adiga. Yaasaa kuu sugan, waa daal maalin waa soo socotaan, alla waa soo socotaan, maba ku aragnabo.
Waay kana maanta waa imaaday.
Waa imaadee. Hey, manala joogi rabta bas waa laabanaysaa?
Haa, hooyaa ka wada hadlayna taas insha Allah.
Laakiin waa iska maanta waa iska imaada miyaa?
Haa. Inaa iska joogaa rabaa.
Hooyo ma ka hadlayso? Ma hubtid laakiin hadda ma soo maha?
Haa.
Haa, maya, hooyadaa waxaa waaye waa iska dhiban tahay, ma fahantay? Xaaladaheeda wada gurigan ayada kama taliso, waa naag la qabo, soo ma ogid?
Sax.
Naag la qabana nin unbay amar ka sugtaa.
Marka saas
Adiga waa habar.
Aniga hooyadaa ma kuu sheegi miyaa naag lala qabo guriga inay joogto?
Haa. Haa habar, iga leexa, hooyadii naag lala qabo ma la sheekeysanayo.
Maxaa hadda waa ila hadlaysee?
Dee dhaqan.
Maxaa dhaqan hee?
Hooyadii naag lala qabo maalmaha.
Aniga habarta camal ani waxba kuma dhihin, waxna kuma sameyna. Taas aniga hooyadaa naga dhexaysaa. Wiilkii waalidkii dhalmada bara ha noqonina habar macan, staji tartiibtaada.
Maya Habar, ani naag oo Naag hooyadii ka daba imaaday inaa la hadlaani qaladan u arkaa.
Waxaasay kugu aqrisay. Maaho? Haa, may staji koley inaa joogaysa, inaa bixisa, hadaad sii joogto waa isbarana, hadaa baxdina Allah ku nabad yeelo. Aabaha iyo reerkaaga intaana la ekaata, maxaa dhacay hadda aa uga soo tagaysaa oo dhib ah?
Hooyaday jecel aan u qabo waay. Gabar walba waxay jeceshahay hooyadeed inay ka ag dhawaato.
Okay, saas waa jirtaa gabar oo mar hore hooyadeed ka tagto ayada jeceshahay, laakiin waxaa kasii dhibka kaleeto hooyadii marba hadday iyadii keer ilmihii isa ku haysaninoo la maamulo oo ninaan haddana ilmaheeda rabin oo qabo, waxbaa jira adig koley.
Ilmahe?
Yah, may dhib bala habar macaan, hooyadan hadda wayba dhal rabtaa, walaal baa helaysa intaasoo sano see walwala jirtaa kaaga daran.
Hee.
Hal mar ma dhalin soo mugid hooyada uurkuu kasoo daahee.
Haye.
Markaas islaanta sodohdeena qaylo.
Habar, adiga cabaaraa lagu qabaa maqlay, ilaa hadda maada.
Hooyadaa la cadaadin jiray. Aniga ilmaha waa iga soo dilmada, iyadaa iga horreysay, maxaa aniga la ii guursadabo?
Dee hooyadayna aniga nool oo neefsanaya ba ilmo soo dilmaa sheegay. Naagtaa nool oo weyn ku ag taagan oo neefsanaysa.
Adiga nin kale kugu dhashay ee waxaa ka hadlaya jamaha soomahan.
Dee ninkaa ma dhalay marka?
Aa.
Hooyaday maxaa ka rabtaa?
Yah habar, adiga warkaa waaweyn, wejigaa yariis.
Habar, ani hooyaday ma jecli wax agteeda in looga.
Ma hooyada waxbaba kama sheeg, ilaah haddaan ku dhahay ilaah u fududeeyaa ku dhahe.
Haddiiba qalad la saarayo labadoodaba qalad saar, haddii kalena waxbaa dhihin naag oo hore usoo dhashay.
Ani Habar macaan, si qaldana ii fahamta xabiibti, sodohdeen aan ku dhahay iidaa saas ugu karnaa jirtay, hadda markay uurka yeelatay way ka degtay way degtay hadda markay uurka yeelatay, ma fahatay?
Sodohdii qof fiican waaye ilaa hadda xumaan
Hooyo aabbo iyo mana imaan jirta hooyo, ma subax alla keen waa bixi jirta alla aboona. Aboosay ku jeceshahay cidadaa maa guriga joogta bas aabaha adi keliga baa tihi.
Haa, way noo imaan Aabahii hooyadii laba goolaba dad ani iska kee dhaleen waaye, ma kala dhamaanayaan.
Aabaha naag ma qabo miyaa?
Uu qabaa, laakiin naagta anaga maxaa naga galaan? Hooyadii anuu iga dhalay, ma hooyadii teeda labaad aabahey may u imaanaysaa? Anay ii imaanaysaa.
Haa, adeeg may been ma baanba adeeg ku imaanaysaa, waa hooyadaa. Haddana haboon aad bay kuu jecesha, wax celin karo ma lahan. Afar la tagsac gabadheyda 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 un bay ku haysay.
Horta ani saa sheeko ku maqla, hooyadii si aniga jeceshay si ka daran aabahey u jeclay, laakiin jecelkuu dhamaadaa maqlay.
Aabahaada soo mahan? Saas waa dadka calaf baa kala geeyo. Aabahay jeclaan jirta miyaa?
Adeer saasaa u jeceshay miya?
Aamus. Waxaas yaa lagaa maqlay gowdhe. Aabahay aabahey jeclaan jirta, waxaas dhan ha isku dihin.
Maxaa?
Soo ma ogid hooyada hadda nin inuu qabo, ninka wuu maseerayaa ka wada habar macaan.
Dhib mala habar macani, waayo adiba ma maseeroos, waxaa ku dhawayaa hooyadii.
Nin iyo isku mid maahan.
Adeeray jeceshay, uuray leedahay.
Dhib mala anigu shaqa ma kulihi adeerka ha jeclaatee.
Jikada yaa ku jira habar, ukuna karsan rabay.
Ukuna ah?
Haa.
Naasugu kunbaa meesha ii taalee, kaala soo gado habreer.
Waa og tahay gabadhii inay gabadhii keentay.
Horta
Haddana gabar haddii la keeno, waa la taliyey 100 jeer aan kala hadli jiray mugti. Gabadha haddii la keeno, ninkii dhalay waa ogtahay hooyo xaaladiisa.
Horta adigo ninkaasaa kaa dhex dhawaaqayo. Horta midda jirtaa waxay tahay hooyo oo Soomaalina ay tirahdaa wiil iyo waalidka isma kala maarmaan. Maxaana waa gabar oo nin raga maaha. Ninka ragga iyo dhib waa la isla oomay. Wiil maanta hadduu yahay shanta booduu kamid ah, laakiin gabar waa hilbiso.
Hadda
Horta hadda gabadha uma aysan imaan inay horta guriga joogto, laakiin lacala haddayba dhacdo ay tiraa hooy gabadha ha ila joogto maanta, ayadaaba u baahanbo.
Hooyo adigu ogosha.
Waa garab gabadheedu, waa garab. Horta maanta waxaan isdhahay cunuga soo dalan dalo dabku dhacaayo saqiira u malaynaya. Waa gabar dhowr iyo toban jir eh, maantana wayna caawinaysaa. Waana ogtahay gabadha xaaladda ay ku jirto, xaalad sahlan maaha.
Ani ayada haddaan soo wada
Waa walac sida waa hadal daartiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa maadaama aniga hooyo ahaa, qof dumar ah ahay, xaaladda ay ku jirta aan dareemi karo. Maanta ayadaa way u baahanba gabadheeda oo biyaha u dirsanay.
Mis days berri inay problem noo keento Gabadha yartay darteed ama problem noogu imaada berri.
Dukaankii waxaa uga dirsanay. Oo xagga aabaheeda.
Ah, meel kale problem kama heleyne.
Aniga isma lihi Because gabadhan gabadheeda ayadaa wadato. Haddii ninkii dhalo uu yidhaha cunugteedaan rabaan, dee labadooda hadal ka dhexey, anaga shaqa kuma lihin. Hadday siinayso, hadday u diidayso, hadday isdagaalhayaan, ayaga u taalaa. Laakiin maantay waa maalinta u baahneed gabadheeda. Kulle hadda maanta way soo booqataa, anaa albaabka furan cunugta yarta eh. Laakiin haddii ayba u joogayso ba haysan kartabo, maanta garabay u tahay, biyaha u dirsanay iyo dhanaa hadday u baahantay u dirsanay. Waxay banaan waxa aniga aan maanta u kici karin, ayadaa u fudud u kicaysaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa hooyo macaan u dhaaf
Hooyadeed baaba ogoleede, hooyadeed baa ogoleed inay gabadha la joogtee.
Maxaa iyada soo wata?
Adigu ma culays bay ku haysaa gabadha?
Ma ani culays uguma hayso ee waxaan diidana hooyo problem inuu berri nooga imaado gabadha darteed.
May Waxaan kaa dareemaa islaantina waa rabaa, cunugtana xoogoo waa girgira, waxaas ma soconayso.
Ma aha.
No, aqliga nimanka Soomaalida ha ii keenin, ha ii keenin aqliga nimanka Soomaalida. Mideeda kale waxaad is leedahay ama eed kaaga imaataa oo ninkii adiga halkaas ama isku afgaartaan. No, isma afgaarisiin, ayadaa idin dhexeyso. Mideeda kale gabadha cunug sakhayra maaha, waa gabar dhowr iyo toban jir ah.
Berri markay wax ka imaadaan markaasaan waa sugaa berri markay Sabab- Maxaa ogey ma hooyo, nin baa ku daba jiray.
Wax noocee ka imaan karaa is leedahay? Ninay Naag isfuro way kala tageen.
Ninka nin dhamaanaya maaha.
Ilmaha ka dhexeeyo.
Ninka nin dhamaanaya ani haddaan Hooyo, haddaan ugu talagalay guriga inaan keenin moogta, haddaan ku dhihi lahaa walaalay gabadhaada ma rabi, irdiga bixi, laakiin waa iga babadisayo.
Waa dhamaysiina.
Waxaan is iri bal u daa, bal fiiri bal.
Cunugay ku wadaa.
Hadda marka adaan kula tashan rabo, waxaan is dhahay bal hooyo la tasho, macnaha hooyo bal inaa iyada waxay ku dhahdo bal fiiri.
May waa ogaa wax walba.
Hadday dhahdid gabadha ma rabno, ha naga bixi, hadday dhahdid waa haddaan kaa bixi.
Maya, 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 hadda barbaram gabadha maskiinta uma rabo. Hadda hadaan cunugtaada saan weyn fikirto barbarantaa laga yaabaa ilmahay noo wadaa, ma fahanta? Xaaladda u dejiyo cunugteedana iska rafaskaysta ninka qaba oo cunugta dhalan ku saaro oo kala tageen, ninkana ayadaa meel naga saarta, gurigayga ma soo istaagi karo.
Sooma beri hooyo ma aragtaa waxaysan ka imaanin.
Maya, maya. Horta Waxaas ma jiraan.
Ani mar walba berina wax ka imaanin.
Teeda kale gabadhan ayaana oo dafdafla u sheeg gabadhaas waxbay usoo qaban, waxbay u kala jikada soo gelin.
Ayaa noo joogta, Ayaa noo joogta.
Bedelkii dhibkaas aan imaan ahaa ayaa nala hadal gabadhan, gabadheeda jikada ha u gasho, xirta ha usoo karayso. Anigana qof waa yeelaa, ma kici karo maanta dhan, iskama daba laablaami karo. Hadda saana u qarqariyaa, jilbaha dhan qabow iga dhex socdaa, ma fahamtay?
Oo iyadu maxay qabanaysaa laftirkeeda may jikada gasho?
Waa walaaci qofkii.
Ma ilmaha ma gacmaha ay ku sidaa marka iyadu?
Alxaasisan. Waa maxay arxan daradu?
Gacmaha lagu sidaa. Hooyo, hooyooyinka waa xasuusta ayagoo uur leh, caloosha intaa la dhanta bay jikada geli jireen ilmaha halka dhabar saaran.
War waa maxay Waa hore laga soo tag, hadda update aa la noqdo, dadku update ay noqdeen, macnaa ilmaha caloosha ku jira update.
Ha, marka ayadaa sida, marka ilmihii gacanta ku sidaa.
Waa walacda midada ka udhayaa dhowr sano maysan dhalin. Naagta haddaysan dhowr sano wax dhalin, markay walacdo qabriyaa loo qaadaa agtiisa.
Shanta markay gaarto, shanta baan ogaanaynaa.
Hadda ma aaminsan uurka?
Weli, weli. Waa fadhiyaa, weli waa fadhiyaa, saa igu ogeyd waa sugaya.
Uurka ma aaminsan?
Shanta Waa tirsana, waa ii tirsanta Inta maalin.
Dhib male, dhib male. Aye. Aye, Ilaahay khayr ha ka dhigo kowdhe, laakiin waxaan ku sheegay gabadhaas gabadheeda waxay u keensatay inay maanta caawiso.
Haye, ma waa ogola, waa dayna.
Caawimaad baa uga baahan.
Waa daay, waa daay yani.
Aye, ayaa.
Ii waran.
Waa iska caajisana.
Maxaa ku dhacay?
Mar haddaa waayeel noqoto, xanuunka waa u nugushahay, madaxa hadduu ku xanuuno uma dulqaadan kartid. Garabka gadaasha waxaa moodaa ootinna iiga taaganta.
Sax.
Bismillaahi.
Hooy, fiir, waxaa ku weydiiyey gabadhii ibaateed haba gabadheediyaa joogtee bala socotaa?
Haa, waa ogaa inay imaato gabadha.
Waxyaabaha habsee ku imaadaa islahay bo yaa u ogolaaday inay gabadha imaado? Maxaa qaldan? Taleefanka anaaba ceeb arkay, maxaa qaldan?
Waxaa weeye gabadha yartee.
Jaajar hadduu ku jiro waa laisoo wacaa, intaa gacanta ku haya taleefanka bay soo wacay. Gabadh yartahay.
Gabadha yarta anaa dhahay ha kula joogto. Horta way soo booqatay, booqashay marka hore ugu imaatay, kadibna waxaan dhahay ha kula joogto, digsigaas dabka ha kuu saarto, ilaa adaa diiday soomaa inaad gabadhaas caawiso oo inaad koob shaah usoo kariso, waa diiday. Gabadheeda marka usoo karinaysa waa gabadh xoog leh dhashaa, maasha Allah.
Marka saasaa ugu imaada miya?
Waxay ugu
Ee may soo wareegin gabadha maahane?
May, hadda way soo wareegtay, gurigaana jooga, guriga ka mid tahay, anaga naga mid tahay.
Okay.
Aw, laakiin booqasho ugu timid, kadibna anaa waxaan ku dhahay maadaama gabar kaalin gashay ay kuu joogto, ay wax kasta kuu soo qaban karto gabadhaada.
Gabadhaada kuu shaqayso. Saasay ku imaatay.
Haa, way joogay gabadha.
Ani waa yaabanaaba gabadhaas see lagu ogolaaday inay gurigaa soo gashaa isdhaa, ilaa waa gabadh Caawinaad hooyadeeda guriga kusoo gashay.
Waa la ogolaaday. Awal in la diidi jiraa ogeed soo ma? Hadda waa la ogolaaday.
Haa, de awal Awal caawinaad loogama baahnayn maahan, hadda maadaama hooyadeed ay caawinaad uga baahanta, hadda saasaa loo ogolaaday. Ee jeceyl inaa loo qabin baa gabadha guriga waaba ka ogaabaho ooba jeceyl loo keenin oo cidda Jeceyl aysan gurigaa jirinoo dantaas hooyadeed cid wax u qabata lalayahay lisleeyahay cunugani yo idinka dhibadha ka fikirusaaye.
Yaa ku yiri waxaas adiga? Maya, cunugan waqti uu leeyahay jeen aan laga dhintaaye, gabadhan hooyadeed kama maaranto, hooyadeed gabadheed kama maaranto.
Ama gabadha weyn halaase la soo kay intaas si tele keelis dhan ka baaratay, ma haddoy naag weyn noqotay ayadoo ilmo yar soobay kasoo tegin oo bay guursan.
Ama ha yaraato ama ha weynaato, cunug hooyadiis kama maarmo. 70 jir hadduu yahay, hadduu 100 jir yahay.
Ninkii ka waran asigana?
Ninku waa ninka.
Sida ayada ugu tagtagi jirta unbu asna markiisa imaanayaaye, wiilkaaga xaaladiisa waa taqaanaaye, ma gurigaana dhiig inuu ka dhaca rabta? Hooyaa mas-uuliyadiis qaada ninka inuu irid soo istaagay.
Ninka maxaa ka soo horreeya? Naagta waa naag la qabo, nin meel u degan oo uur u laho, nolosheeda mustaqbalkeeda hore u wadata, asiga muxuu rabaa?
Ayadoo la qabsatay bixi jirtay.
Ay aadi jirtay.
Koley Anigu ma arkin taas, adaa una arkay.
Qabniina kala celi jiray.
Gurigan wax ka yeelaan aanba la jirinba ninkaas.
Koley waa isla joognaa, waa arkeena ilamaan ani dad oo maxaa la dhihi jiray oolka hore isku iibaan jiray, hadartaana inay kala harayaan uma maleynayi.
Waa kala harayaan, iskumana imaana. Adiga waxaas dhan maxaa kaa gala? Adinta faaqidaad iyo wax kala dhigdhig badnida adi.
Hadda waxaa adinka iska dhibtiraysiin.
Adiga soomada diidina Caawisa gabadhan maxaa ka taa wixii caawinaya Wixii u imaanaya iyo jinniga u imaanaya.
Maya. Ooy macan, dhegeyso, waxaa iska dhatirosiin adinka.
Waxaan iska indhatiraya ma jirto. Ninkan naagta ayagaa ilmo iska dhol, ayagaa iska yaqaana. Shaqa aad ku leedahay ma jirto, imaanshihiisa iyo maqnaanshihiisa. Adi guri ma degnido, qolkaaga ku ekow.
Haye, waa mahadsantahay.
Aa ay afaaradada dee badada waa ka dhamaalaada habe. Bismillaahi raxmaan raxiim, dhaaf.
Hooyo.
Dhegeyso, maxaad iigu soo celi weysa gabadha ood guriga ugu haysataa? Soo ima dhihin waan kuu soo celinaya?
Hooyo, tan kuugu yimidba waa taa inaad soo wacayso, igu soo celceliso, waan ogahay. Hooyo, Jamaa waan la hadlay. Wuxuu igu yiri daana gabadha yar waa gabadhaydii, ma necbiye, ninkaa ku daba socda un baan diidana, gurigaa iska joogto. Sodohdayna waxay tiri guriga haynala joogto. Marka hooyo, waxaan yar doonaya intaasoo 5 sannadoodba gabadheeda iga maqnayd, in yar inaan hooyo yar wada hadalno oon yar kala xiiso dhacnaan rabaa, wax kalena maa. Xalay oo liilna hooyo way welwelaysay iyada laftigeeda, waxay lahayd, waxay ayeeya dhahaysaa hooyadaabaad iga raacday, maxayba iga raacday? Waan dareemaya inaad ka welwelaysa adiguna.
Dhegeyso. Shalay habboone markaan gabadha aabeed ka reebayay, adeerkeed waa kii lahaa haddii gurigaas joogayso waa okay. Ciddaas mushkiladooda waa mushkilad dhow maahan. Hooyo, gabadhaas abay dhibaato iga soo gaartaa, yana muran uma rabo gabadhayda, anaa ibisanba iga badnayn.
Maya, waa ogahay hooye macaan inaad muran iyo dhibaato iyo waxba la rabin, laakiin anigana hooyo waad dareemi kartaa, soo maaha? Cid la murmaysa male, Jamaa wuu ogolyahay, islaantu waa ogoshay, gabadhan kalena la wada qabana dee cid ay waxay isugu yimaadaan baaba iska yar ay ku wada hadlaan. Marka hooye, wax dhibaataa ma soo gaaraysa, inaad ka walwal la'aatid baan rabaa anigoo mar kastaba aad igu ogaatid iyadaa kula joogsa, halkan bay kula joogaysa, laakiin anigana inay ila joogto marna dhankan marna dhankan. Hooye macaan, waa ogahay hooye inaad ka walwalayso.
Dhib male.
Maanta weli koolkaaga waan arkay, ilaa xalay waan arkay.
Hadda haay, waan u walwalaya dee gabadhii iga maqan oon meel ku ogeyn oo hadee waa kuusoo laabanaya bay igu tiri. Adigina hooy anaa hayo gabadhii ugu maada dhihin, waxaan is iri maabaheed baa wata haddana.
Maya, maya.
Sababta taa waxay igu tiri markay iga tagayso hooyan soo booqana waa soo laabanaya.
Sidii ay igu soo booqatan baan hooye ku dhegay iyadaani markay la joogtay. Hadda maanta mare baan ku iri raaca, wayna wada tegna, way kaa cabsatay, waxay tiri ma tegay or adu hooye lasoo hadal. Saa darteed baan kuugu imiday hooye macaane, aniga igu ogow gabadhay iyo kana walwal la'aw. Ninkaabay noqotay afaarihiisa iyo hawlahiisana ma gelino, annagana afaaraha ma soo gelin. Gabadha yar maanta laga bilaabo way ka tashatay. Gabadha yar ay qanjariyeen, ay say u dilayeen, dhabanadii caseeyeen, ay taleefonkii ka reebeen, ay silciyeen, way cida dulqaadanaysa male.
Hooyo, dhib ma lahan, haye waa diyaar. Haddayba adigii aad ku dhagantaad leedahay gabadha anaa kaaga dhegan, culays ma laha. Kuley adaa dhalay, waxaa leeyahay biyo dhul waar lagala dhowri maaha warkeyga.
Maya, waa ogaa hooye macaan.
Marka dhib ma laha hooyo, haddaad adigu haysato waa anoo hayo kale, laakiin yay iiga imaanin muran, uma rabo eray, uma rabo gabadhiidaas ayadoo faraxsanaan u baahana.
Hooye, waa ogahay, beerka beerkiisa ugu xun baa la yidhi. Waan ogahay, ka welwel la'aw. Waad ogtahay inaanan Sacdiya hooye ka kaftamin, sana adiga aad iiga kaftamin baan iyadana anigu kaftamin. Hooye macaan, dhibna ma imaanayo, Jamaana diyaar buu yahay, xaafadda dhanna hadda way ku faraxsan yihiin.
Waa diyaar.
Calooshaada nadiif ka dhig hooye macaan.
Diyaar waa hooyo.
Insha Allah.
Diyaar.
Dulaa waan aniga iyadoo wada soconana waa ku imaanayna hooye.
Insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Haye hooye.
Haye.